Maanta waxaan doonayaa inaanu muujino dareenka yaga sidaanu uga xunnahay habdhaqanka iyo ficilada dadka maanta hoggaanka siyaasadeed oo ah Somaliland, iyo sidoo kale sidaanu uga xunnahay dhibaatooyinkii shalay ka dhacay Somaliland welina taagan. Ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii dadkoodu ku geeriyoodeen dhibaatooyinkii shalay. Waxaan Ilaah uga baryayaa inta dhaawacan inuu caafimaad deg dega siiyo. Runtii xaalka Somaliland maanta wuxuu marayaa meel cabsi weyn leh, waayo waxaa dalkii iyo dadkii hoggaan u ah afar oday oo beeshina oo 80 jira ah oo kulligood uu ka dhammaanayo sharciyaddii ay ku shaqaynayeen, isla markaana aan garanayn ama doonayn in ay heshiiyaan oo xal degdega oo dadka iyo dadku ku degaan awalba dhibaataysanay oo labadaa doorasho isi saaran lagu qabto inay keenaan aan doonayn. Haddaan soo qaato dhinaca dowladda, waxay diidan yihiin inay aqbalaan inuu ka sii dhammaanayo wakhtigoodii madaxtinimada oo laga doonayo inay qabtaan doorashadii madaxtinimada ee dalka. Maalin walba waxay akhriyayaan sharciyo iyo xeerar ay kula dagaalamayaan oo ku baabiinayaan xisbiyada mucaaradka ee hadda jira, iyagoo aan marna ka hadlayn ama fiirinayn beejka kale ee uu ku qoran yahay in wakhtigoodii dhammaaday oo laga doonayo inay qabtaan doorashadii madaxtinimada. Dhinaca kale, qaar ka mida madaxda mucaaradka ayaa iyaguna samaynaya faldembiyeedyo ay ku kicinayaan bulshada oo isku dirayaan oo ku dhiirigelinayaan dadku inay dagaalamaan oo hubka qaataan, taasoo ah khayru mas-uulnimo weyn. Ficilada madaxweynaha aanu saluugsannahay iyo maamulkiisa waxaa ka mid ah inuu diiday oo kala diray qof kasta oo maslaxad wada, inuu xidhxidhayo qaar ka mida madaxda mucaaradka ee ka dalbanaya inuu qabto doorashadii madaxtinimada, inuu beddelayo fawdo ka dhigayo madaxdii dhaqanka ee Somaliland ku taagnay. Waxyaalahaasi madaxweynuhu samaynaya waxay muujinaysaa haddaanu ka waatoobin in madaxweynuhu noqonayo dictator doqona oo doonaya inuu dumiyo qadiyaddii iyo dadkii uu u soo dagaalnamay xornimadooda iyo sharafkooda. Waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha golaha guurtida oo hadda la saluugsan yahay qaabkii uu u dhaqmay ee u wajahay arrintan iyo golihiisa, guddoomiyaha golaha wakiilada, maayarka magaalada Hargeysa iyo madaxda taliyayaasha ciidamada, waxaan ugu baaqayaa inay afartaa oday hadday tashan waayaan in loo taliyo, hadday diidaanna in dalka loo taliyo oo laga ilaaliyo in nidaamkiisu burburo, dawliga ahi burburo, dadkuna isdilo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa waxgaradka kale, dhallinyarada iyo shacabka dhibaatooyinka badani haystaan ee Somaliland inay afartaa oday aanay isku dirin, inay ka digtoonaadaan in la isku diro. Waa dad walaalaa, waa dad isku duruuf oo duruuf adag ku jira oo aanay dareemayn runtii duruuftay ku jiraan dadka maanta madaxda u ahay. Inay gacmaha isqabsadaan, ilaashadaan nidaamkooda maamul iyo dimuqraadiyaddoodii iyo sharafkii iyo ammaankii ay 30kii sane ugu dambeeyey ku jiraan. Ciidanka booliska Somaliland waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo cid kastoo madaxoo ku adeegsata berri waa tegaysaa, waqti waa ka dhammaanaya. Waxaa isku soo hadhaya adiga iyo sharciga iyo shacabka. Sidii hadda kuwii Xamar dadka markay mudaharaadayeen ku dilayay maanta ay qaarkood xabsiya ugu jiraan. Ha ka digtoonaadeen, ha la jireen dareenka shacabka, ha ku waaniyeen shacabka inay deganaadaan, Oo nabadgelyadooda ilaashadaan, waayo waxaa ku wareegsan Somaliland cadow badan oo ugu horeeyo Shabaab. Marka waxaan kula talinayaa ugu dambayntii in qof kasta oo Somalilander ah uu ilaaliyo sidii horeba dhaqanka u ahayd amnigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.